Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkii xalay toole ahaa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ku daafuray foomka caddaynta badeecadaha iyo foomka qadinka badeecadaha ganacsadaha. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda gobolka Saaxil, shaqaalaha kastanka iyo madaxda dekeda Berbera ayaa ugu horreyn waxaa foomkaa sharaxaad ka bixiyey mid ka mid ah agaasime waaxeedada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa halkan waxaynu u fadhinaa daafurka foomka caddaynta badeecadaha oo in muddo aba hadda tijaabadiisa ay socotay, iminkana dhaqangal ah. Waxaa kaloo isna jira foom kale oo ah foomka qadimka badeecadaha ganacsadaha. Sidaa darteed waxaa waajib ah saraakiisha kastamada markay cashuurta qaadayaan, waxaanay cashuurayaan inay hubsadaan, classification ku canshuuraan, taabasho ku canshuuraan, aragti ku canshuuraan. Taasi waxay keentay in loo baahdo foomka caddaynta badeecadaha.
Qaar ka mid ah ganacsatada alaabta ka cashuurata dekeda magaalada Berbera oo halkaa ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay aada u soo dhaweynayaan qaabkan cusub ee kastamku wuxuu cashuuri doono.
La samayn doonaa abaalmarino iyo sida ay u kala horeeyaan ganacsataduna ay u kala aamin badan yihiin ee u kala xilkasan yihiinna kolley way soo bixi doontaa. Marka arrintaa waxaan ku dardaarayaa qolada ganacsatada ahi, maadaama qayb ka mida shaqadii dowladda laynagu wareejiyey, inaynu fahamno in mas-uuliyad dheeraadihii ayna fuushay.
Annagu haddaanu nahay chamber ahaan ama aan dee soofa ama aan ganacsi ka hadlayo, runtii hawsha sidaa Shiina u sheegay way bilowgeedii baanu aragnay, waayo magaaladan waa xagaa, xagaagana marba shaqada laguu sii fududeeyo way kusii raaxaysanaysaa iminka waxaad.
Marka waan soo dhaweynaynaa nidaamka, waanan ku taageersannahay wasaaradda maaliyadda. Waxaan leenahay yaanay bal cashuur kordhin soo daba dhigine, ha ahaato un howl fududayn soo korodhay.
Maamulaha kastanka Berbera Cabdiraxmaan Ciro iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa iyaguna soo dhaweeyey nidaamkan cusub.
Wuxuu sahlayaa in wakhtigu soo koobmo. Culayskeenna dekadda Berbera aynu saaraynaa ama horumar ku gaadhaysaa waxa weeye inuu noqdo timeka ugu fudud. Container baa yimi, imika waxaa loo guuray containerada, way fiican tahay containerkaasu inuu kaga baxo sida ugu dhaqsaha badan dekadda Berbera, inagoo la baratamayna dekadaha dariska nahay.
Waa barnaamij aad iyo aada u qiimo badan. Waxaynu ka guuraynaa traditional customkii, waxaynu u guuraynaa international. Waa runtii wax aad waddadii dhabbadii horumarka iyo systemka caalamka inaynu la jaan qaadno waynu haynaa. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloon aad u ammaanayaa ganacsatada soo dhoweysay barnaamijkan. Cashuur bixintuna waa lafdhabarta dowladnimo, in cashuurta la bixiyo si kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladduna uu kor u kaco.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna hadal halkaa kasoo jeediyey.
Jooga xafiiskaagii fadhiya inaad declaration formkaagii soo buuxsato, soo diyaarsato, adig oo documentigii kale caddaymihiina raacinaya ee markhaati furayay.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa madashaasi soo afbay.
Iyo ganacsatadii iyo wakiiladii ka qayb qaatay tijaabadii la sameeyey, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Habkan iyo hababka cusub aynu soo wadnaaba hirgeli maayaan ilaa la helo iskaashi buuxa oo ka dhexeeya kastamka iyo ganacsatada iyo wakiilada iyo DP World. Afartaa geesoodba waa in laga helo iskaashi si kanuu inoogu hana qaado iyo kuwa ka dambeeyaaba. Insha Allahu habkan cusub waxay inoogu xigi doonaa fududaynta bixinta lacagta iyo laftigeeda ayaa inoogu xigi doonaa insha Allah.
Inta Cismaan Cali, Horyaal TV, magaalada Berbera.